Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed isgaarsiiya, khaasatan shacabka reer Minneapolis. Waxa ay isbitaalka Hennepin baafinayaan faamiligii ay ka dhalatay maamadan. Waxaa la yiraahdaa Faadumo Cosman Maxamed ama Faadumo Maxamed Cosman, one of the other, oo 62 jir ah oo elder ah oo ay ISISku intay qabteen. Hadda waxay ku jirtaa Hennepin Hospital, ICU-gana ay ku jirtaa. Marka qofkii ay ka maqan tahayow, raadsada maamadaas. Faamiligeedii bay raadinayaan isbitaalka, posterkay kusoo tuureen hadeertaan. Ilmahayga ii kale Instagram xataa shaqo kumaliya. Marka walaalahay, bilaa caleeg iswada gaarsiiya qofkay ka maqan tahay oo maamada Hennepin Hospital bay ku jirtaa hal.
Gabadhan waxa ay sheegtay hooyo Soomaaliyeed oo da-deedu lagu sheegay 62 sano ayay ciidamada ICE afduubteen. 62 sano qof jiro, waddanka Mareykanka ah sharci ka haysto, ayaa intii la qabtay la xiray. Kadibna maadaama hooyadu ay ahayd hooyo da ah, xabsigii bay ku xanuunsatay. Waa ay soo qaadeen, isbitaal bay dhigeen, waa iskaga tageen. Waa hooyo jirto 62 sano. Bal fiiriya tacadiga dadka Soomaaliyeed lagu haysto ama dulmiga islamarkaana dadka Soomaaliyeed lagu haysto. Eega, shalay ayay ahayd markaan ka hadlayay gabar Soomaaliyeed oo Seynab la yiraahdo oo dalka Mareykanka ku dhalato, da-yar ah, in ciidamada ICE intay qabteen ay jir dileen oo wejigeeda aan la fiirin karin nabarada u geysteen. Maanta maxaa arkaysaan? Ogow arrinta jirto, dadka siyaasiyiinta ah ee Soomaaliyeed kama hadli karaan. Ilhaan baa ka hadli karin, dhalinyarta kale ismarkaana Soomaaliyeed sida Cumar Faatax iyo dhalinyar tira badan oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah baa ka hadli karin. Iska daa arrintaa ayada ah, maanta waxaa soo baxday oo maxkamadda ay soo saartay in maayarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey, in micnaha baaritaan lagu sameeyo, oo haatan maayarka dhinaaba micnaha wuxuu ka ballansan yahay maxkamad, wareys baa lala yeelan doonaa. Waxyaalaha ninkaa lagu haysto waxaa ka mid ah: sidebaa Soomaali u taageeri kartaa? Sidebaa u dhigi kartaa ciidamada ICE oo shaqadooda haysto gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ha laga saar? Sidaa u oran kartaa? Xaalku halkii aad ku ogeedeen meel ka bedelan ayuu marayaa. Waxaan ka codsanayaa, saaxiib yaal, dadkan Soomaaliyeed ee dalkaasi ku sugan inaan usoo duceyno in Rabbi subxaana wa tacaala badbaadiyo. Midda xigto, waana midaan is dhihi karo waa midda ugu muhiimsan, waxa weeyaan waxaan aragnay muuqaalo isla markaana dadka cusriyiinta ah ee platformyada kala duwan ee social mediaha ay aada u wareejinayeen dad Soomaaliyeed oo micnaha intay ciidamada ay isu tageen, intii muuqaal laga duuba iyagoo hadalla runtii xanaf leh oo aan wanaagsanin sometimes sheegaya ayaa muuqaal laga duubay. Waxaan leeyahay marka, war haddii sharci ah haysato oo waddankaa sharciga ka haysato oo aad tahay qof citizen ah, waxaa lagaga baahan yahay kow, taleefonkaada isku wad oo adiguna muuqaal duubo, caddeyn reebo. Midda xigta waxa weeyaan nidaamka ha la ilaaliyo. Dalka Maraykanka sharci, amni iyo kala dambeyn baa ka jira. Haddii micnaha si qaldan lagula hadlay, isdeji. Sababta maxaa weeyaan? Yaa la hadlaysa adigu? Nin askari baa la hadlaysaa. Waa ogtahay askarigaas inuu qaldan yahay, waa ogtahay meesha wuxuu ka haya inay qalad tahay, laakiin qof af xiran oo qori wato oo wuxuu yahay aada garanaynin, hadallada qaar ma dhihi kartid. Dadku mid maahan. Waxaa lahay Soomaalida waxay ku mahdaa nin adig ka xoog badan hortaa u xanaaqa. Haddaa adigii shacabka ah xanaaqdo, qofkii askariga ahaa ee qoriga haystay ee madaxweyne dhana waddanka waxaa weeyaan garab siinayo, kama garhelaysa adigu. Weliba intay ku dilaan bay qashuqub kuu tuuri karaan. Soo marka hal is ilaaliyo, oo haddii sharcigan la weydiiyo, sharcigiina si micnaha nidaam u dhiiba, inagoo micnaha telefonkiina haysataan, duubanaysaan oo camerada inay furan tahay. Haddii micnaha si qaldan lahda, si degnaan ah. Sababta waxa weeyaan danta annagayna wadaa. Hadda maanta kiiska waxa nagu dheereeyey aan is dhihi karo, mogta waxaa qurux badan hadalku in sidiisa runta laga sheego. Arrinta in nagu qoto dheeraato oo gobolka Minnesota askar hor leh oo ciidamada ICE ah lagu soo daadgureynayo, waxa uu sabab ah muuqaaladii dadkii Soomaali laga duubay baa trend noqdeen. Soomaalida oo si isleyn u hadleyso, Soomaalida sometimes micnaha wax lagaa dooneyso, dadka cusriyiinta ana saa ogtihiinbo. Marka waxyara aan sameyno, Waxaa weeyaan muuqaaladana way jaranayaan, way wareejinayaan. Waxaa aragteen madaxweyne ninkan Elon Musk la yiraahdo, ninka dunida ugu taajirsan, gabar yar oo under 18 ah ayuu micnaha muuqaalkeeda wareejinayay. Gabar yar oo micnaha live ku jiro TikTok oo un iska hadal iska tiri un, waana hadal sax oo xagga markii loo eego baa intuu jartay buu micnaha Twitterkiisu soo gashaday. So marka Soomaaliyay, hadalku aan yareyno, waa nagala awood badan yahay arrintan. Ilaahay subxana wataala la kaashano, aan Xirsi xirano, Ilaah aan isku xirno. Cid wax naga qaadaysa ma lahan, laakiin mar kasta waxaa idin leeyahay sharciga aan u hoggaansano. Macnaha waxaa ula jeedaa dad degnaan aan noqono, oo marka waxaan la weydiiyo si degnaan aan ugu jawaabno. Markii askarta micnaha na weydiiso sharci, annagoo dhoola caddaynayno jawaabta aan bixino, because waxaa nagama dhibeyso. Waa aragteen qorshaha Minnesota laga leeyahay. Nin baa micnaha gobolka Minnesota la keenay. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Jack Lang. Wuxuu watay doofaar ama qaansiirka waxa la yidhahda iyo kitaab Qur-aan buu isla watay. Qorshaha ninkaas u lahaa waxa weeyaan in Minneapolis, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay degan tahay ee Cedar la yiraahdo, in micnaha kitaab Qur-aan uu ku gubo. Ujeedadiis maxay tahay? Wuxuu rabay dadka Soomaaliyeed ee xaafadaha ku nool in micnaha carqalad ay geliyaan oo ay la dagaalamaan oo dhibaato loo geysto, inuu dhaho weerar baa lagu soo qaaday, oo dadka xaafadaas intii military la keenay in la xasuuqo ayuu rabay. Laakiin Rabbi subxaana wa tacala wax kasta bedele. Niman Ilaahay subxaana wa tacala ka taxdiray oo sharaf badan oo qiimo badan oo caddaan ah oo Muslim ah iyo Soomaali qaar ka mid ah baa intay qabteen indhaha faraha geliyeen, weliba si xun u jirdileen. Heer wuxuu gaaray inuu dhaho "Ibadbaadiya", booliskiina ku dhaho "Ibadbaadiya". So arrintiisii waxaa lagama soo qaadin. Nin gaal ah oo duni waday oo xun oo nijaas ayuu ahaa. So marka Ilaah baa nala jiraa, wax dhibaata arki mayno, laakiin dad bay micnaha qadartan la kulmaysaa, seeftan socota dad bay la kulmaysaa. Dadkan waxaa leeyahay dulqaataan. Haddii ay dadkaa xiran yihiinna dulqaad muuji, maxkamadaha waddan ku yaallo la kaasho. So marka waxaa garan kartaa meel maayirka dhanaa lagu dhegan yahay, waxaa weeyaan dee Soomaaliya lama joojinayo. Hooyadaas Soomaaliyeedna waxaa leeyahay hadalka waan badiyeye, qoyskeeda si gaara ehelkeeda ha raadiyaan oo mamadaas sidii micnaha meeshaas laga soo saari lahaa ha la ogaado. Wixii caafimaadkeeda ku saabsan ama xog dheeraad ah oo arrintaa ku saabsan, insha Allah halkan ay ka daawan doontaan. Muuqaalkana saaxiib aad bay la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanaya intaan ka bixin, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.